Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaaladii qaaliga, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad meel walbood joogtaan walaaladii qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa walaalkay Asad Xaajiyo xujadii uu soo xujeystay hablaha youtuubarada ah insha Allah bidnillaahi kariim. Ayaan anigana rabaa in aan dhinacayga ka qayb qaato hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxaa boorsadaada kuugu jira, boorsa garabkaaga maxaa kuugu jira insha Allah ayaan rabaa in aan ka qayb qaato. Marka walaaladay qaaliga ah, hadda anaga waxay noo tahay xilli aroor ah, alxamdulilah. Ciyaalka ayaa iskuullada naga kala aaday oo mardhow ayay wada baxeen. Marka anigii hadda waxaa guriga joogna nuunihii yaraa, beebiga yaraa, alxamdulilah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maanta fideogaas ayaa noo wadaa insha Allah bidnillaahi kariim. Idinka codsanaya idinkana sidaa horeba niiga codsan jiray mar walba in aad fideoyada ii share gareysaan insha Allah bidnillaahi kariim, laagta iska siisaan. Haddaa fideoga soo gashid ooba daawatid, please laag iska saar. Maxaa irahdaa, commentigaaga wixii fikrad ah waa u baahannahay, waxay noo tahay dhiirigelin, hoos noogu reeb insha Allah bidnillaahi kariim. Marka la share garee walaalada, haddaa mar raba aa ka hesho channelkayga waxyaabaha aan soo geliyo, lasii wadaag asxaabtaada kale, waana kaaga mahadcelinayaa. Asxaabta nagu cusube mar walba nagu soo kordhan, waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya iyo fideoyo aad maxaa irahdaa jeclaysan doontaan insha Allah bidnillaahi kariim. Marka hadda asxaabteena waxaan rabaa in aan guda galo barnaamijkii maxaa boorso garabkaaga kuugu jira insha Allah ahaa ee walaalkay Asad Xaajiyo fikirkiisa ahaa ee uu gabdhaha youtuubarada ah kusoo xujeystay insha Allah. Barnaamijkaas ayaan rabaa hadda inaan guda galo oo aan idin tuso wixii boorsadeeda ku jira hadduu Ilaahay yiraahdo. Boorsadeeda waa tanaa, boorsadan ayaan hadda beryahan watay, dhowr beri hadda boorsadan ayaan watay, inkastoo saas aanan u bixbixin, laakiin hadda waa boorsadii iigu dambeysay ee aan qaato maalinka maxaa irahdaa hadda baxayay insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa ku jirana waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan furayaa insha Allah, waana isla arkeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kow, boortamaneydaas ayaa kasoo baxday aa aragtaan maxaa dhexdeeda ku jira, iyadaan ka bilaabeynaa insha Allah. Walaaladii qaaliga, hadda boortamanadii aan kasoo bixinay boorsada waatanaa insha Allah. Waxaa ku jira ayaan isla fiirinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu horeyn waxaa hadda halkan ku jira waa bangigeyga, kaar bangiga oo wax lagu gato, lacagta lagu shubto, waa kaar bangigeyga insha Allah. Kuwaana waxaa waaye sharciyada caafimaadka oo aniga caruurteyda dhowr xabo waaye, aniga ciyaalkeyga sharciyadooda caafimaadka waaye maasha Allah. Kana waxaa waaye sharcigeygii baasaboor Soomaaliga, maxaa idhaahdaye kaarkiisa oo lafta. Hadda intaas waa isla aragnay. Maxaa kaloo noogu jira? Kuwaana waa sharciyadeena oo wadankan aan joogno, lafihii sharciga waaye kuwaanay toolana, aniga caruurteyda waaye insha Allah. Qaybtan dambe ayaa fiirineynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Iyadana waxaa ku jiro qaybtan dambena waxaa ku jiro kaarkan, waxaa waaye kaarkan dukaanka brand, waxaa waaye Holland Brand, dukaanka la dhahaayo alaabta dabiiciga ah gadana, tuurka ah, naturalka ah, kaarkiisa sim kaar waaye laga jebiyey kan sim kaarka bahalkiisa. Waxaa ku jira wax yaroo shilimaada ku jira, lacag yaraa ku jirto iyadana. Marka lacagaa la iskaga baahan yahay, maogtahay lacagta ma laga maarmayo. Suuq markaa maraysid waxaa u baahantaa iskaga gadanaysaa. Marka meeshaan iskaga jirtaa intaan yari kaashka ahna. Marka hadda waxaan gudagalaynaa boorsada weyn iyo dhexdeeda waxaa ku jira. Boortamaneedii waan ka dhamaanay insha Allah bidnillahi kariim. Boorsada weyn ayaan fiirinaynaa dhexdeeda waxaa ku jira. Waxaa ku jira isleedihiin dhaladaas barafuunka ah, simple barafuun waaye, gacmaha iskaga buufsan kartaa meelaha markaa tagtid oo aad socotid, maxaa irahdaa suuqa la maraa koleyba. Marka waa la iskaga baahan yahay caraf caraftaas. Ko kana waxaa waaye cream Nivea, gacmaha lama marsanayo qabooba.
Waxaa qaboobaa lagu jiraa, marka qaboobaha gacmaha way kusoo kogayaan, marka boorsada waba iskaga kii jiraa aniga mar walbaba, ama kuleel ha jiro ama qaboob ha jiro. Marka waxaa waaye xilliga qaboobaha laazim waaye boorsadaada inay cream yar kuugu jiro oo gacmaha iska marmariso, because gacmaha waxay ku noqonayaan, way ku qaboobayaan, waxay ku noqonayaan qaleel qaleel ayaa ka dareemeysaa. Marka creamkan oo kale waa la iskaga baahan yahay boorsada inaad gashatid. Ani waqti walba, ama kuleel ha jiro ama qabow ha jiro, waan isticmaalaa, waa qaataa, boorsadeeda kamaba dhamaadaba insha Allah. Marka kana waa kaas. Meeshaan waxaa kaloo noogu jiro saliidaas oo tii afka ah, iyadana saliidda afka la marinaaye ah. Waxaa kaloo iigu jira saliidan oo tii afka la marsanaaye ah, iyadana waa muhiim. Afka qaboobaha waxaa waaye wuu ku qaleelaa isaga laftirkiisa, marka waa loo baahan yahay iyadana. Maxaa kaloo noogu jira tishuugaas oo dhammaadka ah, hal xaba iyo moog wax saasaa ku jiro. Kaarka albarteenka ee wax lagu gato markii waxa lasoo jibiyo aa ku gadanaysid, booniska ah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa kaloo noogu jira warqadan waxaa ku goostay tigid oo bas maalin dhexdaas oo mar bas aan raacay ayaan tigid, warqadan waxaan ku goostay tigidka baska. Tana waxaa waaye warqad oo aan ku adeegtay dukaanka Actionka, alaab kaga gatay boonadeedii. Maxaa kaloo ku haray meeshaan? Kaararkaana ku haray. Kaararkaana waxaa waaye kaarka baska lagu raaco, ciyaalkeyga mid ka mid ah iyo aniga waaye. Kana waxaa waaye gabadheeda kaarkeeda baska iyo kaarkeeda biblioteega oo buugaagta ay kaga soo qaadato, loogaga soo qaado. Waa dhamaatay warqadana. Warqad dukaan oo waxaa waaye boono aan wax kaga gatay, iyadana intaas ayaa ku jirto boor. Walaaladay qaaliga ah, boorsadeenii waa taasaa, waa lasoo dhameeyey, wax ku haray maleh, eber waaye. Marka hadda boorsada intaas ayaa anaga noogu jirto, wax kale oo ku jira malahan sidaad aragtaanba, waana soo dhameynay. Marka walaalkay waxaan jeclahay inaa xujadii kasoo baxay oo hablaha youtuberada ah kusoo xujeysatay insha Allah. Intaas ayay igaga eg tahay. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa mar walbaba inaad fiidiyoyada noo share gareysaan, like-ta iska saartaan insha Allah bidnillaahi kariim. Waan iniga mahadcelinayaa dhammaantiinba. Intaa fiidiyoga fiidiyo lamid ah ku kulmeynana, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.